Waayeelka marka aad saaxiib la noqoto, marka aad ka ag dhowdahay, marka aad rafiiq la noqoto, waxaad ka baranaysaa waa murti, waayo aragnimo iyo casharo kale oo nololeed oo wax ku taraya, wax kuu kordhinaya. Waxaan u malay ahaa 2006dii ayaa waxaan waraysi ka qaaday, Allahu naxariista, nin xildhibaan oo golaha guurtida Somaliland ka tirsanaa. Marka arrin ka dhex guuxaysay oo ku saabsana dekadda Berbera ayaan markaa ka waraysta. Murti baan ka qoray aada iyo aada u cajiiba. Waxay ahayd laba mahmahood wuxuu isticmaalay aada iyo aada u culus oo uu doonaya dadka markaa inuu wax ugu sheego wixii u muuqday iyo tabashadii doonaya inuu gudbiyo. Ta hore waxay ahayd: "Hashu maankayga gadaye ma maasaar bay liqda." Ta labaadna waxay ahayd: "Hal waa yaab, halna waa yaabka yaabkii. Dudumada dudumo dudumada aboor baa sameeyey waa yaab, candhuuftiisuu ka sameeyey waa yaabka yaabkii." Dad badan dee waayeelku way yaqaanaan mahmaahyadan, dhalinyartuna iyaguna dee fursadaha u noqdaan ha ka faaid fursadaha u noqota ha ka faa'iidaystaan. Maalin maalmaha ka mid ah oo iyaduna xilli hore ah ayaan la kulmay hooyo aanu jaar ahayn, islaan aanu jaar ahayn. Waxbaanu ka sheekaysanay. Waxay isticmaashay laba iyaduna mahmaahood oo ragga ku aroora. Waxay ku tiri: "Hooyo, rag waa aar libaax iyo irmaaneeye." La fahmayaa soo maaha? Mar kale waxay tiri: "Hooyo, meel aar maray atoor farfadhiisay, bal meel libaax maray hadduu atoor yar farfadhiista ka war." Marka waxay noqdeen waaba iminka in badan baa kasoo wareegtay, hase yeeshee waxay noqdeen murti ku kaydsantay maskaxdayda oo runtii dee waay waan rogrogay, waan isweydiiyey. Xilli hore ahayd waxa weyaan macnahay ku fadhiidayna waxna waan dareemay, waxna gadaal ayaan aada iyo aada u fahmay. Marka waayeelka dhalinyartu ha la kulmaan, ha ka faa'iidaystaan. Iminka innaga afkeennii wax badan baaba ku furan oo murtideennii dad badan qiimo lama laha. Murtideennu waxay ahayd murti culus, suugaanteenna waxaa ku jirta murti culus oo nolosha hagaysa, oo aragti xambaarsan, oo aqoon xambaarsan. Marka waan idin salaamayaa. Waa Cabdishakuur Maxamed Muuse ku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.